Qaar ka mida gaadiidleyda tigta oo ka cabanaya cashuur ay sheegeen inay ku kordhisay dowladda hoose ee magaalada Burco iyo weliba gaadiidka ciidanka booliiska 99-ka oo ay sheegeen inuu eryanayo goobaha ay ka howlgalaan gaadiidka tigta. Gaadiidleydan ayaa ka cabanaysa cashuur ay sheegeen inay ku kordhisay dowladda hoose ee magaalada Burco 113,000 oo shilinka Somaliland ah, halka ka hor laga qaadi jiray lacag gaadhaysa 30,000 oo shilinka Somaliland ah 6dii bilood. Waa kan guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda oo la hadlaya telefishinka Soomaali Sat, Axmed Cabdilaahi Abakor, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Laakiin waxaa nalagu kordhiyay lacag xaaraana oo fara badan. Juwanadii 20kii juwan ama 30kii juwan ee 30kii gaadhi ayaan isku lacag ahayn. Waxaanu haynaa juwankii 180-ka lagu jaray, waxaanu haynaa juwankii 70-ka lagu jaray, waxaanu haynaa kii 220-ka lagu jaray, waxaanu haynaa kii 150-ka lagu jaray. Weliba cashuurahaasi waxa weeyaan cashuuraha, ma garanaysaa, beriga maamulihii hore ee laga bedelay meesha. Runtii maamulahan sidii wuu dhaamaa, dhaliil ha lahaado. Waxaa maraysaan rafka iyo ciidda. Innagu waxaanu qaadnaa waa dumarka iyo carruurta, umushii baanu qaadnaa, waxaanu qaadnaa gabadhii, ma garanaysaa, uurka lahayd, waayeelkii baanu qaadnaa, dadkaanu dee u shaqaynaa. Waxaana ku kalifaya dadku inaan raacanno waan ku meel ay ka socdaan aanaan garanaynin. Gaadhiga 99-ka la yidhaahdo ee loogu talagalay roobliga iyo tuugta in lagu eriyado sidii kootarbaanka iyo qaadka iyo, magaranaysaa, qabriga. Waanu ka ashkatoonnay, ilaa gobolka waanu tagnay, xeer ilaalinta waanu tagnay iyo maxkamadda gobolka waanu tagnay, rafcaanka waanu tagnay. Way noo ballan qaadeen qolada la yidhaahdo, ma garanaysaa, rafcaanku iyo xeer ilaalinta si wacan bay noola shaqeeyeen. Waanu u mahad celinaynaa. Base waxaanu ka codsanaa horta marka ugu horreysa wax walba waxa lagu dhammeeyaa dee inay naga daayaan. Horta waxa weeye waxyaabahan khalkhalkii nabadgelyada abuuraya, nabadgelya darrada abuuraya. Gaadhiga ninka la yidhahdo tigta lagu eryanayso waa carruurtii side ee ay dhacayso ee lagu soo qabanayo ee intaa lasoo qabta lacag keena inamada yaraa la odhanayo, ee gaadhigiina meel lagu xidhaayo, inantiina meel, inankiina meel lagu xidhaayo. Aad iyo aad waxaanu leenahay guddoomiyaha golaha deegaanka waxa uu ka soo fulaa warkaasi, halkaa uu ka soo fulaa. Waxaanu leenahay horta gaadhiga hala joojiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Warancadde waanu mahad celinaa baabuurta uu keenay dalka in wax loogu qabto, laakiin si nasiib darro baabuurta waxay noqotay baabuur bulshadii ade ay shaqaysanaysay. Gaadhigii tansiilaadkii oo dhan buu leeyahay, wadamarintii buu leeyahay, cashuurihii buu bixiyey.
Dowladda hoose ee magaalada Burco iyo taliyaha ciidanka booliiska magaalada Burco, Gaashaanle Cabdi Muuse, ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan eedeymahani ay u soo jeediyeen iskaashatada gaadiidleyda tigta, gaadiidka 99-ka iyo dowladda hoose ee magaalada Burco. Xabse Cayne Sheekh Cabdulaahi, telefishinka Soomaali Sat TV, magaalada Burco.